Dhegeysano.
Annagu waxbaan ka sheekeynaynaa, annagu mucaarad iyo muxaafid meeshan umaan soo gelin. Annagu waa qadiyadeedii waxaan u
Noo wad, noo wad, Samataro.
Gebigiina qadiyad baan anu ka hadlayaa. Ani siyaasad waxba iima sheegaysa maanta. Dadkaygii baa dhegta laga aslayaa oon weliba Jabuuti ka cuntaynaya. Maxaa iga galay ani nin madax ah? War dadka isku naxa oo maxaa la dhahdaa, markaad isku naxdaan buu Ilaahay noo naxayaa. Nin dhergey oo dhergsan, aniga walaalkayga aan iskuulka u dhisin, aan ceelka u qodin, ee dilka loogu daray. War qalbigaa ay xanuunaya, waryaada runtaan nii sheegaya. Waa foolxumo, waa damiir xumo. Magaalooyinkoogii, guryahoogii annagoo arkaynaana nagu horleeyay dadkayaga. Waar maan dhimanaad moodaysiin? Ayaa naga aqbalaya salaada, ayaa naga aqbalaya ducadeeda. Ma qaadan karno. Ninkii damiir adagu, anigu naftaydan ka hadlayaa, kama seexdo, kama cunteeyo, waana loo dhiman dhulka. Nin gooni aan waxba igama gelin. Ilma adeer sheekaa nin wada raalli ahaada. Wallaahi waan ka damqadaa oo bilaahi oo waan ka xanuustay. Gardarro bareer oon arkaya dadkayga lagu laayay ayaana ilaayay. Ani cadow ima leyna, ku ila dhasha ay dilay. Maxaa loo khabaynayaa? Nin ninkiisu dilayana qayla male. Inan keera Canfareed wuxuu nagu yidhi 91-kii, 94-kii heshiis baa dhacay. Heshiiskii maxay Canfar ku heshiisay maad garanaysay? Inay ka bilowdo ay tiraahdo meeshayna naga dilay een ka jabnay waxay ahayd ciidanka Ciisuhu wuxuu fadhiyaa galbeed.
Daran maarigu galbeed buu fadhiyaa.
Ha, ciidanka ay dalkani wuxuu ku sii jiro een wax haddaan dadkan baabiin lahayn oon dowladdan baabiin lahayn, raggii dhabarka inaga jebiyey ee ina laayay galbeed bay joogaan. Way tashadeen, nin tashadeen ma tabar yaro tolkayo.
Sax.
Lacag bay urursadeen, hub bay samaysteen, canfaritaa taqaaneen maaha, dowlad bay noqotay, hub bay heshay, lacag baa loogu daray, khayraadka Jabuuti bar laga siiyaa weliba. Sidii ma ku tashadeen? Waxay ku tashadeen inay horta ka bilaabaan Jabuuti, magaala maxda Jabuuti xaafad baan ka degannahay yidhahdeen. Waa inaan xaafad walba oo la dhisaba waa inaan la degno dadka Soomaaliyeed. Xaafad kaste maanta Jabuuti way degan yihiin. Siitee kaste waxa laga soo guray Eritrea laga soo guray, oo waxa laga soo guray maxaa la dhahdaa Itoobiya. Oo anigu Jabuuti baan ku dhashay walaalahayo, oo dadka ma yasayo. Lixda fasal, fasalka koowaad ilaa fasalka lixaad iskuulka dhanaan ka dhigto, laba qof baa nala dhiganaysa. Kay ku badan yihiin afar qof iyo laba qof baa loogu tegay, 30 qofna waan ku fariisanayna. Canfarta inta laga xaggee ka yimaadeen? Waan anuma Falastiin baan ahay, maxaa dadka laygu soo guraya? Anba layma ogolo Tajooro inaan dego, inaan Ubaq dego layma ogolo. Aniga intaan dadkayga aan maxaa la dhahdaa ay waxaan ka fikiri waayaan waa baabi'eena weeyaan. Waa inaan ka kacno. Innaga dowladda
Samataro, haddaan mid samayna ka waran, aan kaa yar dhexgalay hadalka, maad aragtay shanta gobol ee Jabuuti wax la dhaho dib curasho haddaan samayna ka waran, saan dadkeena Ubaq iyo Tajooro ugu beerno, isbeddel samayno.
Inaadeer horta uu imanaya, wuxuu ku imanaya anaa kuu sheegayba. Dadkaa guuree, dadkaa guuree, laakiin dhulku ma guuro. Tajoora deegaan Ciisay ahayd.
Aad u weyn.
Reer Kuul baa ku noolaa, reer waxaa ku noolaa Walaaldoon. Magaaladoodu maanta Faransiisku markuu ka soo dhaadhacay mustacmarku 1800 ilaa dhagaxii baa qoran biniaadanka iska daayay. Ninkii ugu horreeyey uu la kulmay nin Ciise oo Walaaldoon u ahaa. Maanta nafta kuma nool.
Dee maxaa dadki maxaa dadkeena ka keena u weydaariyay canfarta meesha?
Waa laga guray, waa laga guray, waxa laga guray maxaa la 1930-kii ayuu mustacmarku. Dadkeenu waxay ahayn dad baadiyaa, xoola dhaqato ah. Sidan Samara maanta ay Canfari maanta u leedahay ay u dhisatay Samara inaan annagu lahayn, madogtahay deegaan Soomaaliyeed ahay.
Aa, waa dee si dabiici ma
Xoola dhaqato ahayd way iska guureenu. Dadkani hadday dad u fikira waayaan, inaadeer jahliga waa lagu baaba'aa.
Aad u weynaa.
Waxay waayeen koogii wax u bartay. Rag baa ani halkan ila jooga, bari weyn bay ku dhasheen, caddayti bay ku dhasheen, waxbay barteen. Aniga nila hadlay way iga cilmi badan yihiin, laakiin aqliga waa loo dhashaa ee cilmiga waa la bartaa. Maalintii dhibtu dhacday raggaa waan la hadlo, waxaan ku yidhi war tolkayow dhegeysta, dadkeennii me aawo, dhulkeennii maxaad war ka haysaan, maxaad wadaa? Nin walba wuxuu igu yidhi maxaan u qaban karaa? Haddaan dan idhaahno waxba ma qaban karo, waxba ma qaban kartid, saa madogta waxba ma qabsanayso weliga. Waa qof aan waxba karayn oo waxba tarayn. Hablaha xitaa aad yaraysanaysaan, dumarka waa loo baahan yahay xitaa.
Canfar waxay noo gaadhay sirta iyakaan ka haynaa. Wuxuu ku yidhi magaalada Jabuuti inaan ku ballaadhanno, aan xaafad walba degno, kow inaan ciidanka ku biirno, inaan kuraasida wasiirada dhowr qof bay lahaayeen, wasiirada ugu qaalisan aan helno. Ismaaciil Cumar maalintuu soo fuulayba wixii oo dhan bay heleen. Heshiiskana ninkii saxeexay isaga iyo marxuumkii Ilaah u naxariistay aabbahay saaxiibkiibu ahaa. Wixii lagu heshiiyey maxaan ku ognahay annagu? Ma sheegi karo maanta, kuma dambaabi karo.
Ragga waa naasnuujinay dee waxaa noogu sii
Naasnuujin lama yidhahdo inaadeen Ilaahay, laakiin Ciise waa naafdhaladoo nasarka lagama helo. Kowdhe, weligaa qofka cadowgaagaa malabun baa la siiya, isagu sun ku noqonaysaa. Waxaana nooga badin laayahay uqdad caloosheenaa nadiifa, laakiin haddaan qof ku seexdo mar walba anaa baaba'aya moogta. Inankii yara wuxuu yidhi hay sheegina arrinkaa baan ku talagalnay inaan ciidanka ku biirno. Markay laba Soomaali tahay waa inaan afar noqono buu yidhi. Oo maxaad ka wadaan? Si dhufayska markaan galno ay barhkeen jabhadda baxaan, kuwa ciidanka ana dhufayskay ku wada jiraan ma ay dhabarka uga toogtaan.
Dhabarka uga
Dadka halkaa nii jooga ee sidaa u fikiraya waa inaad dadkiina u iftiimisaan weeyaan. Nin cadow ah aniga daba maxaa la dhahdaa lai khabayn maayo. Waxaad qurmisatidna uu ku qurmista. Ciisow, annagaa isdilnay, cidba nama dilin. Haddaan runka hadalna weeyaan walaalahayo, haddaanan anagu isdilin keenii baana noo soo kiraystay. Waa qarnigii 21aad waxa dadkaygii magaalooyinkoogii laga qaxiyey oo la laayey oo waa laga waayey. Waar maxaad wax u barateen Ciiso? Runtaa inii sheege. Waxaad wax laguu baryey uu waalidku kuugu tabcayay, hooyaday aabbaha, inaad dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada anfacdo. Khasaaraa tahay, dayuus baa tahay. Ilaa calayhi salaatu wasalaam Nebi Maxamed rasuulkii Ilaahay baa yidhi axya casaba anu melihi qabiil naca. Qabyaaladdu waa qurun, dugsi male qabyaalad waxay dumiso mooyaane. Laakiin haddaad sadaqad bixinayso, haddaad dad wax samaynayso, diinta iyo qowlka Ilaahay wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed kaaga horta sii. Dadkeennu faan bay bateen, waa istusiin. War ma dad waxaad aragtay dadka kale iska dhaadhicinaya? War sidana noo caayay 24-ka kuwaan baasaboorada siinaynaa nacaayaya maanta. Carruurteedii iskuulladii iskuul waa loo diiday. Kuwii aan jaamacadaha geynay, aan baasaboorada siinay ee walaalaha ee Soomaaliyeed, cid walba ayaa waxaa noo soo duway, annagaa isku soo duunnay. Intaan lahayn Jabuuti waa isheenna, Jabuuti han dhowranno, maxaa la idhahdaaye, Jabuuti aan wada waa run, waa isheenna. Ninku markuu guri dhisto, gurigiisa si uu u badbaado, guriguu ku badbaadi lahaa buu dhistaa. Ma tahay mise maa walaalahayo? Jabuuti inaan ku badbaadaan calanka u samaystay oon u dhimanayay, oo ka galbeed jooga ku dhimanayay, oo ka guban jooga ku dhimanayay, oo ka Jabuuti jooga ay ku dhimanayay. Laakiin umaan dhimanayn inaa Jabuuti layga dilo oo hubka laga soo guro oo aniga la ibaabiyo oo sidii Falastiin lay riixo lay riixo. Tajooraan shalay lahaa, halkeen maanta joogaa? Carto hoosteedaa lay sheeganayaa maanta. Canfari meelba kuuma ogolo, waa gardarro garab og weeyaan. Waxaa oo dhan ayaa igu wacan ka Addis Ababa fadhiya madaxa ah, ka Jabuuti madaxa iga ah, ka Muqdisho fadhiya ee xildhibaanka ah, wiil iyo gabadhba waxay yihiin dadkooga xitaa iskuullada loo dirayo Turkiga. War Xariirad bay ku nool yihiin, oo Geerisay ku nool yihiin, oo Lughay ay ku nool yihiin, guban oo dhan buu Ciise degan yahay. Ciidanka Soomaaliya ma qoraan. Bajad waxa ay Soomaaliya ku leeyihiin Isaaq uu ka soo qaataa Hargeysa. War annaga maxaa naga dhigay nacaskayga iyo nacasadayda madax nooga wada dhigay? Soo inaan isweydiinna maa waa niga bax ilma adeerayaal.
Aadoo weyn. War aarka uma ku siiya aarka erjeo ma joogtaa?
Gadaal dambaan ka qaadanayna, waa xoogaa mashquul baa jira ee ku socda.
Haye, waxaan siinayaa romantico, ku soco.
Horta geesiyow waa waxa
Isa gabdhaha siiya Hibe, ma hadlaysaa?
May, waa casheynayaa, ku socda, ku socda.
Hibo Nuura, romantico, ku soco nadar.
Waxa weeye horta geel nin la qaado qaybo ma laho. Horta ninkaas siduu sheegay